Madaxweyne, sida muuqanaysa tan iyo markii lagu doortay iyo xilligaaga ololaha iyo haddeerba, taageero xoog leh baad ku dhex leedahay shacabka Soomaaliyeed, walow uu jiro mucaarad. Haddana marka loo barbar dhigo muxaafidka dowladda taageersaneen, shacabka ahi aad buu u badan yahay. Maxaad ku kasbatay baad is leedahay shacabka intaas la eg ee ku taageersan?
Shacabka Soomaaliyeed waa dad runtii wanaagsan, xaqiiq waayo. Meel kasta ay joogaan, waxa dagaalsanna iyaga ma aha, waxa dhib ku haystana waa iyaga. Shacabka Soomaaliyeed haddii ay arkaan qof iyaga danahooda ka shaqeynaya, aniga keligey maaha, qof walba oo ay arkaan danahooda inuu ka shaqeynayo, khasab way raaci. Marka annagu waaba sheegnay, waxaan idhi dowladdan dadka iska leh, dowladdan dadka iska leh. Marka inay haystaan oo xafitaan oo ay la shaqeeyaan yaa waxaan ku gaari karnaa mustaqbal wanaagsan iyo horumar. Marka aniga ma aha, waa shacabka, shacabkaa dad wanaagsan ah.
Madaxweyne, sida muuqanaysa tan iyo markii lagu doortay iyo xilligaaga ololaha iyo haddeerba, taageero xoog leh baad ku dhex leedahay shacabka Soomaaliyeed, walow uu jiro mucaarad. Haddana marka loo barbar dhigo muxaafidka dowladda taageersaneen, shacabka ahi aad buu u badan yahay. Maxaad ku kasbatay baad is leedahay shacabka intaas la eg ee ku taageersan?
Shacabka Soomaaliyeed waa dad runtii wanaagsan, xaqiiq waayo. Meel kasta ay joogaan, waxa dagaalsanna iyaga ma aha, waxa dhib ku haystana waa iyaga. Shacabka Soomaaliyeed haddii ay arkaan qof iyaga danahooda ka shaqeynaya, aniga keligey maaha, qof walba oo ay arkaan danahooda inuu ka shaqeynayo, khasab way raaci. Marka annagu waaba sheegnay, waxaan idhi dowladdan dadka iska leh, dowladdan dadka iska leh. Marka inay haystaan oo xafitaan oo ay la shaqeeyaan yaa waxaan ku gaari karnaa mustaqbal wanaagsan iyo horumar. Marka aniga ma aha, waa shacabka, shacabkaa dad wanaagsan ah. Marna waa la khaldaa oo dee madaxdu waa khaladaa, marna waxaa la rabaa in wax wanaagsan lagu hago. Marka insha Allah annaga waxaan isku dayaynaa, aan ka shaqeynaynaa, aan ku dadaalaynaa inaan ku hagno wax wanaagsan, annagoo ka cibro qaadanayna khibradihiina soo maray muddadii burburka iyo intii dowladdu ay jirtay oo laakiin dowlad liidatay ay ahayd oon awood lahayn, annagoo ka faa'iidaysanayna marxaladaasna soo maray, annagoo ka faa'iidaysanayna iyo duruufahaasna soo maray, inaan dadka ku hogaamino ama aan u iftiimino wax wanaagsan. Haddii loo tilmaamo dadka Soomaaliyed wax wanaagsan, iyagaa kaaga hormaraya. Waa dad madax furan, waa dad maxaan ku rahda aad u caqli badan oo firfircoon. Marka haddii la tuso wax wanaagsan, iyagaa 100 jeer, iyagaa 100 jibaar kaaga hormaraya. Haddii wax xun ay arkaanna, iyagaa kaaga hormaraya. Marka insha Allah waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu nagu aadiyo wax wanaagsan, iyaguna ay nagu raacaan, nagu taageeraan inaan ka shaqeynayno horumarkooda iyo mustaqbalkooda.
Madaxweyne, adigoo mahadsan, filashada shacabku qabo iyo waqtiga dowladdu haysato islama eka. Dowladka waxay kaa sugayaan dowlad dhammaystiran, dowladdii hore Soomaaliya xilligeedii burburkii ka hor jirtay mid lamid inay helaan. Hamuun noocaasay qabaan. Maxaad u sheegi lahayd oo aad leedahay waqtiga noo haray waan qaban doonaa ama way noo qorshaysan yihiin oo dowladnimada la xiriira?
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waa dhab, expectationka iyo filashada ay dowladdan ka filanayaan wax weyn waa wax jira. Iyaga keligood maaha, shucuubta adduunku waa saas. Markii burbur la galo, waxay filayaan dowladdii timaadaba markaasi inay markiiba ay dad dalka barwaaqo geliso. Xaqiiqda jirta waxay tahay oo la rabaa qof walba inuu aamino ama maskaxda ku hayo ama maanka ku hayo, waxay tahay in wax la dumiyo waa hal maalin, laakiin wixii la dumiyey in la dhiso sanaday qaadataa. Marka dalka waa burburinay, dhismihiisa marka waxay qaadanaysaa intuu dhismayay in la eg ay qaadanaysaa. Wax cirka uga imaanaya ma jiraan oo u dhisaya, iyo dowladda shisheeye oo u imaanaya oo u dhisaya ma jiraan. Saaxiibo waa jiraan gacanna siin karaa, laakiin iyagaa laga rabaa inay dhistaan. Inay ku hadleeyaan keliya ma aha 10-ka qof ama 20-ka qof oo xukuumadda ku jirta oo aniga aan madaxweyne u ahay iyo golaha shacabka. Iyagaa laga rabaa burburkii dhacay si looga kabsado inay hawshii ay qeyb ka noqdaan. Dhismahana dowladeed waxay qaadataa iyada naftigeeda muddo dheer ayay qaadataa, maxaa yeele iyada naftigeedu waa burburtay muddo dheer ayaa lasoo dhisayay, 30 sano ah intuusan dhicin dowladda dhexaysan lumin. 30-kaas sano waxaa la baranayay waxyaabo badan.
Khibradaa laisu gudbinayay, wixii waa lumeen. Marka institutionska naftigooda dhismahoodu wuxuu u baahan yahay khibrado iyo isu banayn iyo knowledge transfer wax la yidhaahdo iyo wakti iyay u baahan tahay. Ciidanka dhismihiisa oo isna muhiim ah, wakti u baahan yahay isaga naftigiisa. Marka mid inay ogaadaan ayaa loo baahan yahay shacabka. Burburku sartaan in aan dumino waa saacad wey, laakiin markaa weydiiso waa sar keliya ogow. Markaa weydiiso meeqaa lagu dhisay, wuxuu lagu leeyahay sanad. Marka dowlad maxaa moodaa? Marka ma fahamti? Dowladdu waxa weeye waa sanado yaa lagu dhisaa, dal sanadaa lagu dhisaa, barwaaqo sanadaa lagu dhisaa. Dhirtii iyo geedihii la abuurto iyo beertii la abuuro hadda hore kama soo baxdo, waa la sugaa. Marka shacabka Somalia waxaan leeyahay sabr lahaada, patient lahaada, dulqaata. Dowladda keliyana ha saarina culayska, idinku naftigiina qeybtiina ka qaata. Waxa ugu horeeya oo la rabaa inay qeyb ka qaataan inay dhiibaan canshuurta, canshuuraadka. Canshuuraadka ha u arkaan inay tahay qaaraan qaran inay tahay oo ay qaranka ay siinayaan. Markii canshuurta ay dhiibaan oo dowladdu ay yeelato dakhli fiican oo soo gala, wax badan bay ku qaban kartaa. Annagana ammaanada inaan ilaalino oo wax alla wixii ummadda ay dhiibaan siday tahay oo adeegooda iyo danahooda aan ugu qabanno. Laakiin hadday iyaguna gacmo xirtaan ama jeebka xirtaan oo ay sugaan annaga inaan u baryo tagno caalamka oo dowlado shisheeye oo ismaamulay iyo shacab shisheeye oo ismaamulay oo dhiibay, maxaan ku rahda, canshuurtooda dhiibay, wixii ka soo haara haddii aan weydiisano, annagoo dhan iyo ceeb nagu tahay. Waxay noo tahay qabjab iyo noo tahay, waxay noo tahay, maxaan ku rahda, foolxumo iyo ihaanay noo tahay. Marka wax walba gacanteena ku jiraan, meel kale inaan ka raadina maaha. Hadda waa taan kuu sheegan ku yiri isku tashi, waa dad isku tashaday. Marka haddii dadkaasi ay ku tala noqdaan dowladdooda oo ay canshuurta lagu leeyahay ay siday tahay u bixiyaan, waxaa uga soo baxaya inay iskuulladooda ilmahooda ay u helaan iskoolla lacag la'aan ah, in maxaan ku rahda adeegyadii dowladda oo ay lahaayeen nabadgelyada ugu horeyso inay helaan, in cisbitaallo meel walba aan gaarsiino, in jidad meel walba aan ka bixinno, in eerabooro aan dhisno, dekadaha inaan badinno, maxaan ku idhaahdaa, khayraadka dalkii inaan soo saarno, shaqo abuur in la keeno. Marka wax badan ayaa ku jira qofku wuxuu bixinayo oo canshuuraha ah, isagay si toos ugu soo.